المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن المتقين في جنات وعيون، ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين، لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم، وأن عذابي هو العذاب الأليم. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan kusoo jiray aayadihii hore oo masalanba sheegayey masalanba abuuristii Nebi Aadam iyo Nebi Aadam Ilaahay markuu abuuray iyo dowrkii uu soo maray iyo intii uu soo maray abuuristiisii, iyo markii Ilaahay u abuuray oo nafta ku afuufay, malaa'igtii uu amar siiyey, ama malaa'igtiina amarkii markiiba ay qaateen oo ay u sujuudeen Ilaahay, ay u sujuudeen sujuudu taxiya walikraam, ixtiraam ay ixtiraamayaan iyo taxiye ay salaamayaan ay u sujuudeen. Markaa Ibliisna uu soo taagay oo uu sujuudi diiday, Ilaahna uu yidhi: "Maxaa kaa reebaya, Ibliis? Maa laka anlaa takuuna maca saajidiin? Maxaa kuugu wacan inaad oo la sujuudi la-dahay oo dadka sujuud inta sujuuday aada ula sujuudi weyday?" Asaguna uu cileeyo, uu yidhi: "U sujuudi mayo, maxaa yeelay waxaad ka abuurtay dhoob baad ka abuurtay, anigana waxaad iga abuurtay naar baad iga abuurtay. Marka wax naar laga abuuray iyo wax dhoob laga abuuray wax siman ma ahan," buu leeyahay, inay isu sujuudaanna ma ahan. Marka waxaa qaaday isaga masalaba wuxuu eegay meeshaan qofkaan joogo oo Aadam buu eegay, Ilaahay amarkiisaba ma uusan eegin. Marka takabur uu ka kibrayo Aadam uu ka kibrayo iyo isla weyne iyo amar diido, intaas ayaa waxay ku xambaartay inuu shaqi noqdo oo naar masalanba la eriyo oo la dayriyo oo la fogeeyo oo Ilaahay uu fogeeyo oo ina calayka lacnata ilaa yowm addiin, ilaa yowm alqiyaama, lacnad baa dushaada ah, madruud baa taha min raxmat illaah in la yidhaahdo ayuu kasbaday. Sidaas ayuu ku kasbaday. Wuxuu yidhi: "Halay suga," buu yidhi, "inta mar haddii aan malcuun ahay oo lay fogeeyey oo naar mooye, aakhirana jahanamo mooye wax kale aanan lahayn, halay cafiyo, hala masalanba halay daaye," buu yidhi, "inta aniguna aan wax sii halleeye." Marka wuxuu ku dhaartay inuu wax alla waxa masalanba bini Aadam bashara oo odagii Aadan aha ka soo farcamay inuu hallaynhayo, inuu luminhayo, oo dhulka uu qurxinhayo, oo haweenka u qurxin, oo u qurxin fardaha, oo u qurxin maalka, oo guryaha iyo carruurta inuu u qurxinhayo ayuu ku dhaartay. Oo waa maxay masalanba Ilaah uu leeyahay Suurat Ancaam masalanba loo qurxi, waxaa loo qurxiyey masalanba, waxaa laydiin qurxiyey wax alla wixii ma garanaysaa haweenka. Suuradda aayaddii masalanba waxaa dhulka iyo wax walba ayaa loo qurxinhayaa, ayuu u qurxinhayaa. Marka dhulka ayay ku dhegayaan oo waxa ay arkaan ayay wax walba ka dhiganhayaan. Ilaahayna waxa weeyaan wuxuu yidhi: "Inta ku raacda iyo adiga ayaan jahanamo geynhayaa." Jahanamana waxay leedahay qaybo ayay leedahay, qaybahaasaa loo qaybinhayaa sida xabsiga loogu qaybiyo, sansaanooyinka maxaabiista loogu qaybiyo ayaa loogu qaybinhayaa. Marka qolo waliba mishay kasbata ayay leedahay. Waxa weye jahanama ayaa kala daran, way kala kulushahay, way kala qurmoon tahay, way kala qiiq badan tahay oo kala fool xun tahay. Marka qoloba meel waxay kasii fool xumaanaysaa qolada ka hooseysa ayaa qolo walba ka fool xun. Ina almunaafiqiina fi darki alasfal buu Ilaah leeyahay. Munaafiqiinta ayaa midda u hooseysa ku jira. Waxa weeyaan jahanamaa jirta, jaxiimaa jirta, lada ayaa jirta, saciiraa jirta, saqara ayaa jirta, waxaa jirta haawiyaa jirta. Haawiya u hooseysa, haawiya waxaa gelaya dadka masalanba inta ugu xun oo munaafiqiintu ka mid tahay ayaa gelaya. Maxaa yeelay qurunkii iyo wasakhdii iyo carunkii iyo malaxdii wax kasoo ka yimid kuwa kore ka yimid oo kasoo daatay ayaa iyaga ku daadanhaya. Way kasii qurmoon tahay, way kasii hooseysaa. Marka midba miday ka hooseyso darakaad weeye ayaa masalanba ayay ka foolxuntahay oo ka ur badantah oo ka qurmoon tahay oo ay ka kulushahay. Maxaa yeelay jannaduna waa darajaad oo kor baa loo fuulayaa.
Naartana hoos baa loo gelayaa oo waa darakaad weeye. Marka mid waliba ina almunaafiqiina fi darki alasfal, midda u hooseysa ayaa munaafiqiintu weliba ku jiraan, oo way kasii liitaan gaalada, ay kasii liitaan. Maxaa yeelay gaal isagoo gaala ayuu masale muslimiintii been u sheegay oo uu khayaanay oo wax muslima isaga dhigay. Marka waxa weeyaan iyagu meesha u hooseysa ayay gelayaan, waana loo qaybiyo, loo qoondeeyey, oo qolo walbaba meeshii ay geli lahaayeen ayaa loo sii diyaariyey. Ilaahay markuu noo sheegay meesha ay ku dambaynayaan ehlu naarku, ayaa Ilaah noo sheegayaa mutaqiinta, dadka Ilaahay ka baqa oo macaasida ka dhowrsada oo gaalnimada ka dhowrsada oo Ilaahay amarkiisa qaata, wuxuu ka reebana ka hara, mutaqiin kuwaasaa la yidhaahdaaye. Awliyada Ilaahay meesha ay gelayaan ayaa misena Qur-aanku Ilaahay noo sheegayaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: ina almuttaqiin, kuwa mutaqiinta ah, kuwa Ilaahay masalanba kufri iyo macaasi iska fogeeyey oo ka dhowrsaday oo ka fogaaday, Ilaahay amarkiisana qaatay, imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi, amarka Ilaahayna qaatay, wax alla wixii uu ka reebana ka haray, kuwa mutaqiintaahi fii jannaatin, beero ayay ku sugan yihiin, iyo wacuyuunin, masalanba indho burqanhaya, ila burqanhaya. Ilahu burqanhaya waa maxay? Waa webigii caanaha ahaa iyo kii biyaha ahaa iyo kii malabka ahaa iyo kii ahaa khamrada iyo kii malabka iyo kii masalanba malabka ahaa. Sad afartaa webi oo Ilaahay uu ku sheegay Suuratu Maxamed lagu sheegay, afartaa webi ayaa burqanaysa. Fii jannaatin wacuyuun, salaasil biyo aad iyo aad u macaan oo qurux badan oo masalanba aad dhuunta u maraya, biyahaas ayaa ah. Fii jannaatin wacuyuun udkhuluuha, yuqaalu lahum, waxaa loo odhanaya ahlu jannihii marka beerta masalanba jannada ay galayaan, waxaa loo odhanayaa: udkhuluuha, gala jannada, gala bisalaamin, salaam ku gala, nabadgelyo ku gala, adinkoo nabadgalay oo ka nabadgalay cudur, ka nabadgalay aafaad adduunyo iyo wax wixii adduunyada lagu arki jiray oo cudur ahaa oo gaajo ahaa oo ahaa haraad ahaa oo masalanba ahaa dhibaato ahaa, iyo waxaasoo dhan adinkoo ka nabadgalay oon qodaxo idin mudaynin oo cidaad ka baqaysan aysan jirin oo ammaana gala baa laleeyahay. Aaminiin oo aamina oo geeri dambe ma jirto oo wax dambe ood ka baqaysaan oo geerihi aysan jirin, gala baa laleeyahay, jannadaa gala. Waxa weeyaan waa meesha, waa waxa ugu dambeeya oo khayr oo laysi siiyo, inkastoo khayr kasii dambeeyo, aragtida Ilaahay iyo wax kasii weyn ayaa kasii dambeeya iyo ridaha Ilaahay oo ay hilmaamayaan jannadiiba ay hilmaamayaan markay Ilaahay arkaan. Marka gala baa laleeyahay jannadaas oo ku indhaqabowsada oo ku raaxaysta. Fiiha maa tashtahi alanfus watalad ilacyun, wax naftu ku raaxaysato oo indhuhu ku qabowsadaan, taas ayaad ka helaysaan. Aaminiin, adinkoo aamin ka ah wax alla wixii la qoonsado oo dhan, iyo geeri dambe ma jirto, xanuun dambe ma jiro, wax dambe oo dhibaato ahi ma jiraan, kulayl iyo qabow iyo midna meeshaa ma jirto. Waxa weeyaan waa meel loogu talagalay, Ilaahay uu u goglay oo nusulan min gafuurin raxiim, Ilaahay baa diyaariyey, waa martiqaad Ilaah diyaariyey. Marka wax dhibaataahiba ma jiraan, gala baa laleeyahay. Wanazacnaa, Ilah wuxuu leeyay: wanazacnaa, waxaan siibnay, maa fii suduurihim, qulubtooda wixii ku jira ayaan siibnay, oo min qilin xasad ahaa, wax alla wixii xasad ahaa amase xumaan ahaa amase buqdi caro ahaa oo isu caraysnaayeen adduunka, hadday isu caraysnaayeen ama famil ahaan isugu caraysnaadeen ama isugu caraysnaadeen labadooda waxa ka dhexeeyeen, wax alla wixii cara ahaa oo ka dhexeeyey iyo wax alla wixii xasad ahaa, mid baa maal lagu xasdayaa, mid baa awlaad lagu xasbi, mid baa wax lagu, wax alla waxay isxasdayeen oo xasad ah oo qalbigooda ku jiray, iyo wax alla wixii ahaa caro ay isu caraysnaayeen, iyo wax alla wixii ahaa shaxnaa oo cadaawada, wixii oo dhan ayaa laga saaray. Wanazacnaa, Ilah wuxuu leeyay, waxaan ka saarnay maa fii suduurihim, wax alla wixii qalbigooda ku jiray baa laga saaray. Maxaa yeele jannada waxaan nadiif ahayn ma galaan, waxaan daahir ahayn ma galaan. Waa in asagoo meyran oo dembi, xataa hadduu dembiile yahay, waa in naarta iyo meelaha uu soo maro ama la Ilaahay u cafiyo. Marka waxa weeyaan waxaan nadiif ahayn oo aan masalanba in yaroo dembi yahleh ama in yaroo caraa iyo in yaroo qashin ay ku jiraan, jannada looma ogola. Sidaa darteed buu Ilaah leeyahay, waxaan ka saaray wax alla wixii qalbigooda ku jiray oo min qilin xasada oo xumaana oo caro ah, waxaasoo dhan baan ka saaray buu Ilaah leeyahay. Ikhwaanan xaala kownihim, yacni ahaanshadooda ay yihiin ikhwaanan, walaalo ay yihiin, walaalo ayagoo walaalo ah ayaan jannada gelina, mutaxaabiina oo isjecel, walaalo isjecel ayagoo ah Ayaan jannada gelinay oo jannada ay ku jirayaan. Calaa sururin, sariira dushood ayay ahaanayaan, mutaqaabiliina, oo iska soo horjeeda, yacni sariira iska soo horjeeda. Waxaa la yidhi masalanba ahlu jannuhu dhabarkooda iyo qoortooda midba midka kale ma arko. Yani waxa weeyaan markii aad doonto mid kaleo ahlu janna ah oo walaalkaa inuu kuu yimaado, waxa weeye nafta ayaad ka tamaninaysaa, wuu imanhayaa, sariirtiisii baa la iman oo wadda, markaasuu hortaada imanhayaa. Marka uu tegayana waxa weeyaan sida oo kale asagoo masalanba soo jeeda oo ku qoslaya oo kula hadlaya ayuu kaa tegayaa. Ma ahane masalanba inta sii jeesto kaa dhaqaaqi mayo sida adduunka loo kala dhaqaaqo. Calaa sururin, sariira dushood ayay ahaanhayaan, mutaqaabiliin, oo iska soo horjeeda oo isqaqaabilsan oo aan ahayn maganaysa sariiro dhabarka isu jeedinhaya, wax dhabarka isu jeedinhaya oo sii kala jeeda marna ma ahaan hayaan. Hadday kala tegayaan ayagoo isku soo jeeda oo isfiirinaya ayay kala tegayaan, markay isu imanhayaan ayagoo isku soo jeeda isu imanhayaan. Mar walbaba mutaqaabiliin weeyaan, sidaas ayay isu eegayaan, mutaqaabiliin sidaa ayay isu eegayaan. Laa yamasuhum, ilaah wuxuu laa yamasuhum, ma taabto ama ma daaro, fiihaa jannada dhexdeeda nasabun, wax daalihi ma jiraan, wax tacabihi ma jiraan, wax haraadihi ma jiraan, gaaja ma jirto, wax dhibaataa haba yaraatee jannada dhexdeeda ma jirto. Oo waxa weeyaan meel lagu haraadayo ama lagu dhibaatoonayo ama lagu masalan bala dhibto ma ahan. Xataa shaah soo karsan maysid, midhaha soo guran maysid, wax walbaba waxa weeyaan naftaadu markay damacdo ayuu hortaada imanhayaa. Oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaas ayaa markaa deregto ayay dhaqaaqayaan oo meeshoodii tegayaan. Geedahu baa soo laalaadsanayaan, adiga meeshaad ka cunaysa imanayaan. Geed masalan cuntada xeerada iyo wax walba waa imanayaan, meesha aad ka cunaysa ayay uun imanhayaan. Ee ma ahan inaad adigu intaad dab shido oo aad electric shido aad cunto kariso ama qiiq kugu baxo, ma jirto. Nasab ma jiro, daal ma jiro, wax lagu daalo iyo wax laga shaqeeyo midna ma jirto. Meeshii shaqada waa laga tegey, waxaa loo tegey meel aan lagugu lagaaga sii shaqeeyey oo lagu diyaariyey ayaa tegaysaa. Fiihaa nasabun, ma uu taabta buu Ilaah leeyahay, wax nasaba, wax daalihi ma taabtaan, wax masalanba anoog ah oo iyo wax dhibaato ahi saa uma taabtaan. Wamaa hum, mana ay ahaanin, minhaa jannada xaggeeda bimukhrajiina, kuwa laga saarayana ma aha, mudradiin, kuwa laga eryayana ma aha. Iyaguna masalama laa yabquuna canhaa xiwalan, inay ka wareegaan oo dhinac ka aadaan ayaguna ma ay ogola oo ma ay jecla, oo meel looga diga gedisanayo iyo meel laga diga roganayo midna ma ay jirto. Canhaa xiwalan, laa yabquuna canhaa xiwalan, ayaguna inay ka diga rogtaan oo ay meel kale aadaan ma rabaan. Ilaahayna ka saari mayo oo laa yukhrajuuna minhaa, laga saari mayo. Wamaa hum minhaa bimukhrajiin, Ilah wuxuu leey lagana saari mayo, ayaguna ka bixi mayaanoo hadda waa meelay jecel yihiin ay waxa weeyaan khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, daa'imiina fiiha abadan, weligood ayay ku jirayaan, meelna uga bixi mayaan buu Ilaah leeyahay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yihi: nabi cibaadii, nabi u sheeg oo u waran cibaadii addoommadayda, annii anigu, ana anigu algafuuru waasicu lmaqfira, kan dembi dhaafkiisu uu waasac yahay inaan ahay, waraxma, naxariistiisu ay waasac tahay, ana masalanba raxiima oo bilmu'miniin, mu'miniinta u raxiima inaan ahay u sheeg addoommadayda. Liman taaba, ruuxii toobadkeena, wa anaaba, aniga iisoo noqda, inaan u ahay dembi, inaan dembigiisa dhaafayo oo aan raxiim u ahay, intaa u sheeg buu leeyahay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Ambi nabi u waran Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cibaadii addoommadayda, anii anigu, ana anigu algafuuru, Ilaah dembiga dhaafa, inaan dembi oo dhan dhaafa. Yacni dembiga waxa weeyaan 100 sano haddaad gaartid oo 100 sano qofkaani gaaro oo yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, almasalaba alislaamu yahdumu maa qablahu, altawbatu tahdumu maa qablaha. Qofki hadduu toobad keeno, dembi kastaba ha galo, mar hadduu toobad keeno Ilaahay u noqdo, wax alla wixii dembiyaha oo uu soo sameeyey, saddex faa'iiduu leeyahay qofku markuu Ilaahay u noqdo oo toobad keeno, ama gaalnimaha ka toobad keeno ama macaasiha ka toobad keeno, wax alla wixii dembiyaha oo uu lahaa waa laga dhaafay, number one. Number two, wax alla wixii dembi uu galay oo dhan xasanaad baa loogu bedeli, xasanaad ayaa loogu bedelayaa oo xasanaad baa looga dhigayaa.
Oo wax wanaagsan baa loogu bedelaya xumaantuu sameeyey oo dhan. Number 3 waxa weeyaan wax alla wixii wanaag uu sameeyey intuu gaalka ahaa, hadduu dad xoreeyey, hadduu masalanba dad dhaqaaleeyey, hadduu dad guryo u dhisay, wax alla wixii wanaag uu sameeyey oo dhan xasanaad baa waa loo qoraya oo laga dhimi mayo. Marka waxa weeyaan saddexdaa faa'iido ayuu leeyahay. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Ilah wuxuu leeyahay sayi-aadkoodii ayaa xasanaad loogu bedelaya. Suuratu Furqaan. Marka waxa weeyaan intaasoo faa'iido ayuu leeyahay. Nabi u wara Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cibaadii addoommadayda. Cibaadii markii Ilaahay isu adeefiyo waa dadka wanaagsan weeye. Annii anigu, ana anigu algafuuru waasicu lmaqfira, Ilaah dembiga dhaafa, dembi kasta dhaafa, dembi nooc kastaba ahaadee Ilaah dhaafa inaan ah u sheeg. Alraxiimu, Ilaah waasicu raxma, naxariistiisu ay waasac taha u sheeg. Oo yaa loo dembi dhaafi? Liman taaba, ruuxii toobad keena weeyaan, wa anaaba, Ilaahay u noqda. Intaas waxa weeyaan waana loo dembi dhaafi, Ilaahayna waa u naxariisanhayaa. Wa ana cadaabii, marka waxa weeyaan ma ahan masalan ba meeshu haddaad waa inaad masalan ba aad bayna alkhawfi waalrajaa, waa inaad ahaatid bayna alkhawfi waalrajaa, waa inaad cadaabna ka baqdid, Ilaahayna khayr ka rajaysid. Ee ma ahan haddii aad istiraad waa tukataa ama waa soontaa ama waa xajisaa, waxa weeyaan falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Adigu hees odhanin waxa weye dembiile ma tihid marna hees odhanin, masalan hees odhanin masalan laa taqni laa. Waxa weeyaan aayaddii waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay ma quusto, masala laa ya'asu min rawxi illaahi ila alqawm alkaafiruun. Waxa weeyaan naxariista Ilaahay kama quusto qofka masalan qof gaala mooyaane, qof kale naxariista Ilaahay kama quusto. Aayad kale, falaa ya'manu makra Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Makriga Ilaahay iyo caqaabka Ilaahay iyo cadaabkiisa kama aamin noqdo dad khaasiriina oo halaagsamay mooyaane. Marka waxaad arkaysaa waxaa la doonaya inaad bayn dhexdhexaad ahaatid oo aad Ilaahay khayr ka rajaysid iyo janno, cadaabka Ilaahayna aad ka baqdid. Marka labadan aayadood Ilaahay hal aayad buuba isugu keenay, masalanba inuu Ilaahay qafuuru raxiim yahay, inuu shadiid alciqaab yahay, hal aayadood la isugu keenay. Tanna waa laba aayadood oo gaagaaban oo isku xigta. Wa ana cadaabii, aniga cadaabkayguna, huwa cadaabku, huwa alcadaab, cadaab inuu yahay u sheeg, alaliimu oo xanuun badan, cadaab xanuun badan inuu yahay, liman kafara wacasaa, ruuxii Ilaahay caasiya oo kufriya, in cadaabkaygu uu daran yaho xanuun badan yahana u sheeg. Yani ma ahan inuu isdhigto yidhaahdo ma jirto wax cadaab la yidhaahda, falaa ya'manu makra Allah ila alqowm alkhaasiruun. Ma ahan inuu yidhahdo cadaab ma jiro oo aad istidhaahdo adigu ahlu jannaa tahay oo aad isku kalsoonaatid ma ahan, oo cibaadadaada iyo waxa aad ictimaadid ma ahan. Marka waxaa la doonayaa inaad bayna alkhawfi waalrajaa, laakiin markii naftu soo dhawaato xagga rajaha inaad badisid baa la doonaya. Wa ana cadaabii, aniga cadaabkayguna, huwa alcadaabu, cadaab weeyaan, alaliimu oo xanuun badan, waa cadaab xanuun badan oo aad iyo aad u kulul. Allaahuma najinaa ya rab alcaalamiin. Wanabi'uhum, u sheeg baa laleeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wanabi'uhum, u sheeg oo uga waran, can dayfi Ibraahim, Ibraahim martidii u timidna u sheeg. Ibraahim wax marti soora isaga miyaa u horeeyey? Waxa weeyaan, waxa weeye xagga martisoorka ayaan weligii wax ku gaaraa jirin. Yani faraaqa ilaa ahlihi fajaa'a bicijlin samiin, yani gurigiisu aadi, wuxuu keeni hilibkii oo solan ama bisil, neef bisil. Fa jaa bicijlin xaniid, meel kale waxa weeyaan wuxuu keenay hilibkii oo neef buuran oo solan ayuu u keenay martidii. Marka martidii markay u yimaadeen oo hilibkii u keenay, markii ay cuni waayeen wax uu sameeyey baa noo iman doonta. Wanabi'uhum, u waran oo uga waran ummadaada u sheeg, can dayfi Ibraahim, martidii Nebi Ibraahim u timid oo malaa'igta ahayd uga waran baa la yidhi. Nebi Maxamedow, ummadaada u sheeg oo ummadaada uga waran oo addoommadayda u sheeg, id waqti ay u timid, id waqti ay u timid, dakhaluu calayhi, id dakhaluu calayhi, waqtigii ay usoo galeen oo ay u yimaadeen oo gurigiisii yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, salaaman, Nabadgelya, nabad bay yidhahdeen, nabad korkaaga nabad ha ahaata bay yidhaahdeen. Ay nusallimuka salaaman, salaam baan ku salaamaynaa. Waa masdar naa'iban can ficlihi, yani masdar weeyay ku salaameen. Asaguna waxa weeye salaamun calaykum, waxa weye jumla ismiya ayuu ku salaamay. Marka salaamtiisa ayaa ka fiican salaamta iyagu salaameen, maxaa yeelay waxa weeyaan waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Marka midda uu asaga ku salaamay ayaa midda malaa'igtu ku salaamtay ka wanaagsanay, maxaa yeele wuxuu yihi salaamun calaykum, nabadgelyo iyo naxariis korkiina ha ahaato. Iyaguna waxay salaaman, nusallimuka salaaman, salaam baan ku salaamaynaa, nusallimuka salaaman, salaam baan ku salaamaynaa bay yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii salaaman, waan ku salaamaynaa bay yidhahdeen, sallamnaaka, waan ku salaamnay bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi innaa anagu minkum adinka xaggiinna haddii aad martida tihiin wajiluun, waan idinka baqaynaa buu yidhi, khaa'ifuun, yacni dad idinka baqayaana waaba idinka baqaynaa, dadaan ka baqayno ayaadba tihiin buu yidhi. Maxaa yeeley waxay u yimaadeen ayagoo aan niman dhallinyaro ah oo mid gar leh uusan ku jirin oo mid ciro leh uusan ku jirin. Dhallinyaradana dhibaato ayaa waxba laga malaystaa iyo falfalxumo iyo xumaan ay sameeyaan. Niman dhallinyaraah oo qurxa badan oo wada gar aan gar lahayn oo aan ciro lahayn oo dhallinyaraha baa u yimid. Marka markay u yimaadeen isagoo aan waxba waraysan, markii la salaamay gurigiisiibuu ku noqday, cuntadiibuu wax ugu keenay, hilib iyo wuxuu u keenay hilibkii oo solan iyo cuntadii ayuu u keenay. Markii uu martigeliyo u keenay cuntadii, wuxuu arkay falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khiifa. Yani aayad kale waxa weeyaan markii uu u keenay cuntadii gacmahoodiiba ma gaarayn, cuntadii dhexdooday taallaa, waa soo dhigay, wax gacanta u fidinhayaba male, wax gacanta u fidinhaya oo cuntadii cunayaba male. Marka wuu ka shakiyo, wuxuu yidhi nimankaan hadday martiqaadkiina diideen shar iyo balaayay maagan yihiin. Soomaalidaba waa sida oo martidu waxay tidhaahdaa wax tuugta iyo kuwa balaayadaahi waxay yidhi reerka haddaan cunto ka cunno waxa weeyaan sadaqadaana qabanaysee, reeraan annagu inaan dhacno doonayno ama aan inaan xadno doonayno yaanaan cunto ka cunin. Marka cuntada kama cunaan, marka waa wax dhaqana. Marka wuxuu is yidhi nimankii hadday cuntadii diideen shar bay u jeedaan, oo waxay u jeedaan ama adiga islaanta inay si xun idiin galaan ama ay xoolaha yaroo aad haysataan idinka boobaan, wax kale ayay u jeedaan. Qaaluu wuxuu yidhi wa innaa wajiluun. Qaala wuxuu yidhi innaa anagu haddaan reer Ibraahim nahay, qoys keliyana waa yihiin oo meesha deganoo haddee qoyska keliya wax ka cabsi badanoo dad kale u qaylsado iyo waxaasi ma jiraan, waa qoys masalanba go'doon oo meel ku go'doonsan. Innaa anagu haddii aan reer Ibraahim nahay wajiluuna, waa idinka baqaynaa, minkum xaggiina waan idinka baqaynaa oo waan idinka baqnay oo cabsi baa na gashay. Marka waxa weeyaan wuu ka shakiyey markay cuntadii diideen. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa tawjal, ha biqin bay yidhaahdeen, innaa nubashiruka, waxaan kuugu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil baan kuugu bishaaraynaynaa, caliimin oo cilmi badan, wiil caalimaan kuugu bishaaraynaynaa. Markii nebi Ismaaciil laga hadlayey bighulaamin xaliim baa la yidhi. Nebi Isxaaq marka laga hadlayana waxaa la yidhaahdaa bighulaamin caliim baa la yidhaahdaa. Marka labadaa tilmaamood bay ku kala duwan yihiin. Markaad aragtid bighulaamin xaliim waa Ismaaciil, markaad aragtid bighulaamin caliim waxa weeyaan waa Isxaaq weeyaan. Marka labadoodu labadaa tilmaamood bay kala leeyihiin. Innaa nubashiruka, annagu waxaan kuugu bishaaraynaynaa, haddii aan malaa'ig inay yihiin bay markaa isu sheegayaan, innaa anagu nubashiruka, waxaan kuugu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil ayaan kuugu bishaaraynaynaa, caliimin oo cilmi badan oo caalima oo daki ah oo wax walba fahma ayaan kuugu bishaaraynaynaa. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim calayhi salaam abashartumuuni, war miyaad ii bishaaraynaysaan calaa an masaniya alkibar, anigoo da' oo duqoobay oo lafahaygii xoshxosh noqdeen oo gar iyo ciroobay oo da' oo dhabarkii isoo godmay oo 100 iyo siyaado jira, miyaad ii bishaaraynaysaan buu yidhi. Abashirtumuuni, war ma waxaad iigu bishaaraynaysaan calaa amasaniya alkibaru maca alkibari, anigoo weynaaday oo da' miyaad oo itaabatay miyaad ii bishaaraynaysaan? Fa bima tubashiruun, maxaad iigu bishaaraynaysaan? Biayi shayin tubashiruuna, maxaad iigu bishaaraynaysaan buu yidhi. Bishaarada hadda oo waqtigaan joogtaa waa maxay aad leedihiin wiil baan kuugu bishaaraynaynaa? Waxa weeye anigoo da- oo duqoobay oo aad iyo aada u duqoobay Miyaad wiil iigu ii bishaaraynaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: basharnaaka, waan kuu bishaaraynay, bilxaqi, xaq baan kuugu bishaaraynay. Xaq weeye, yani waxa weeyaan waa waxyi min Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiye weeyaan. Ilaahay baana amray in Ilaahay wiilku siinhayo, waana xaq bay yidhaahdeenoo Ilaahay baana soo amray inaan kuu bishaarayno oo wiilkaa kuugu bishaarayno. Falaa takun, ha ahaanin Ibraahim, min alqaanidiin, ay qaanidan, kuwa quustay ha ka mid noqonin, oo min alqaanidiin, naxariista Ilaahay kuwa ka quustay ha ka mid noqonin. Inaad wiil dhashid, in Ilaahay kuu naxariisto, marna ha ka quusan baa la yidhi. Atacjabiina min amri illah, waati habartii lalahaa min amri illah markii ay tiri: yaa waylata aalidu wa ana cajuuzu wa hada baclii shaykhan ina hada la shayun cajiib. Waxa weeyaan, maano intaa leeg baad wiil igu carruur ii sheegaysaan ood iigu bishaaraynaysaan. Aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykhan ina hada la shayun cajiib. Qaluu atacjabiina min amri illah, raxmat ullahi wabarakaatuh calaykum ahla albeyt, inahu xamiidun majiid. Nebi Yacquub iyo wiilku xataa dhali doono oo wiilkaasi dhali doono ayaa loogu sii bishaareeyey, iyagoo da-daa jira inay arki doonaan ayaa loogu sii bashaareeyey. Marka wuxuu yii, waxay yidhaahdeen ha ka quusan bay yidhaahdeen, naxariista Ilaahay lagama quusta bay. Falaa takun, ha ahaanin, min alqaanidiin, kuwa naxariista Ilaahay ka quusta oo awlaad inaysan dhalin ka quusta markay da' noqdaan ha noqonin baa la yidhi adigu Nebi Ibraahimow. Qaala wuxuu yidhi: waman waakee yaqnadu ka quusanhaya min raxmati rabbihi, Rabbiga naxariistiisa yaa ka quusan, ila adaalluun, kuwa baadidaa mooyaan oo lumay oo xaqa ka lumay oo mushrikiinta oo gaaladaa mooyaane, ma cid kale ayaa naxariista Ilaahay ka quusanaysa? Ilaahay naxariistiisa ma cid kale ayaa ka quusan? Dad lumay mooyaan oo baadi ahe, dad kale naxariista Ilaahay kama quustaan weeyaan. Aniguna kama quusanayo. Wuu isgartay, markaasuu Ilaahay u noqday, Ilaahay awooddiisuu eegay. Markii hore asagaa is eegay oo tabardarradiisa iyo da'nimadiisa iyo ciradiisa waxaas markuu eegay ayuu yaabay oo yidhi: seebaa aniga la iigu bishaaray anigoo da-daana oo ilmaa dhalaysaa la ii leeyahay? Markii dambena awooddii Ilaahay buu eegay, Ilahay inaan waxba ku cuslayn oo inay waxba la weynayn oo Ilaahay uu leeyahay. Masalanba Nebi Ibraahim, maxaa Nebi Ciise, inamaa mathalu ina mathalu Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam khalaqahu min turaab. Nebi Ciise ciid baa laga abuuray iyo Aadamna waa Ilaahay baa Aadan ciid baa Ilaahay ka abuuray, Nebi Ciisena Ilaahay kun buu yidhi fakaana. Marka Ilaahay awooddaa lahaa buu xusuustay, markaasuu yidhi: waayo midka ka quusanhaya naxariista Ilaahay ilaa min raxmatihi, min raxmati rabbihi, raxmada Ilaahay, ila daalluun, dadka baadidaa mooyaan oo lumay oo mushrikiinta mooyaane, ma cid kalaa naxariista Ilaahay ka quusan? Qaala wuxuu yidhi markii cabsidii ka ba'day oo uu ogaaday inay malaa'ig yihiin oo aysan isaga dan ka lahayn oo ay una u bishaareeyeen oo uu xaggii bishaaradiina helay, xaggii cabsidiina ay ka ba'day, ayuu ayagii su-aal ugu dhaqaaqay. Qaala wuxuu yidhi: famaa khadbukum, xaalkiinu muxuu yahay? Famaa sha'nukum, xaaladiinu maxay tahay? Waxaad doonaysaan maxay tahay? Dhulkaan ma aadnan iman jirin, laydinkuma arki jirin, ahlu samaa baa tihiin, ahlul ardi ma tihidin, adinku maxaa dhulka idin keenay oo meeshaan weliba idin keenay? Famaa khadbukum, xaalkiina iyo shaniga arrintuuna maxay tahay aada doonaysaan? Ay famaa turiiduun, maxaad doonaysaan? Ayuha almursaluun, kuwaan la soo diray oo Ilaah soo dirayow, maxaad doonaysaan oo muraadkiinu muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annaga ursilnaa, waana la soo diray, arsalana Allah, Ilaahay baana soo diray, waa mabni lilmajhuul. Arsalana Allah, Ilaah baana soo diray, ilaa qowmi Luud, waxaana loo ilaa qowmi mujrimiin, dad mujrimiina oo dembiilayaalah, dembiya waaweyn dadka ayaana loo soo diray. Mujrimiina waa hada qowmu Luud weeyaan oo dadka dembi badan adduunka aysan soo marin oo Ilaah leeyahay: maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. War waxaad samaynaysaan orgida iyo ariga iyo riyaha iyo dawacada iyo waxaas midna ma sameeyaan, waxa adduunka joogo oo dhan wax sameeyaan ma jiraan la yidhi. Marka kuwii sidaas ahaa ayaana loo soo diray bay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annaga ursilnaa, ay arsalana Allah, Ilaahay baana soo diray, ilaa qowmin, dad ay qola ayaana loo soo diray, mujrimiina oo dembiilayaala, dembi weynayaala ayaana loo soo diray. Waa mujrimiin, yani mujrim waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii dembi galoo dhan waa mujrim, laakiin dembiyada ayaa kala weyn. Marka dembiga ay samaynayeen oo gaalnimada waxaa kasii daraa waxa ay samaynayeen iyo afcaasha xunxun oo ay samayn jireen baa ka daraa. Ilaa qowmin mujrimiin, kuwa mujrimiina naloo soo diray inaan halaagno oon cirib goyno ayaa naloo soo diray.
Ilaa aala Luud, Luud mooyaane. Masalan ina fiiha Luudan waa tuu lahaa, masalan suurad meel kale waa tuu ku lahaa, ina fi suurat Cankabuut waa tuu lahaa ina fiiha Luudan. Markay yidhaahdeen tuuladaanaan baabi'inaynaa, duminaynaa, markay yidhaahdeen iyo waxa jooga, ayuu yidhi ina fiiha Luudan, waxaa jooga Luud baa meesha xaafadda jooga oo tuulada ka tirsan. Markaasi inaa lamunajuuhum ajmaciin, yani waan badbaadinaynaa bay yidhaahdeen Luud. Marka way u sheegayeen inaan Luud la taabanaynin oo aan la taabanaynin gabdhihiisa iyo carruurtiisa aan la taabanaynin ayay u sheegayaan. Ilaa aala Luud, Luud ahelkiisa, Luud iyo aal ehelkiisa mooyaane inta kale oo dhan baan u soconnaa oon baabi'inaynaa. Inaa anagu lamunajuuhum, waan badbaadinaynaa bay yidhaahdeen, Luud iyo ehelkiisa waan badbaadinaynaa, ajmaciina, dhammaantood baan badbaadinaynaa. Ayaga qof ka halaagsami mayo, qofna ka aadi mayo, meesha ku hari mayo. Inta masalanba uu dhalay iyo asaguba way badbaadayaan. Ila imra'atuhu, haweenaydiisa mooyaane. Qadarnaa, waxaan go'aaminay, inahaa ayadu la min alghaabiriin, kuwa meesha ku hara oo cadaabka ku hara oo meesha lagu cadaabayo oo ku halaagsamaya inay iyadu ka mid tahay baa la go'aamiyey. Ilaahay wuxuu go'aamiyey in iyadu ay meesha ku harto oo aysan ka tegin. Awalna ayadaa ka dhalatay, Luud kama uusan dhalanin, wuu ka guursaday. Oo haddee Luud wuxuu ka yimid Ciraaq buu ka yimid. Waxa weeye Nebi Ibraahim baa adeerkiisa, Nebi Ibraahim ayaa adeerkiisa isagoo marka tuulo waxa un loo diray, Saduun baa loo diray, magaalooyin qura qowmu Luud, tuulo magaalooyinkan baa loo diro. Reer Luud ayaa la yidhi rasuul u noqo oo soo hanuuni oo aade. Asagu kama uusan dhalan, wuu ka guursaday. Marka ayada mooyaane intii kale caruurtaada iyo wixii kaloo ku rumeeyey waa ku raacayaan baa la yidhi, waa la badbaadinayaa. Inaa anagu ila imra'atuhu, haweenaydiisa mooyaane, qadarnaa, Ilaah wuxuu yidhi waxaan go'aaminay, inahaa ayadu haweenaydaasi la min alghaabiriin, kuwa meesha ku haro, cadaabka ku haro, la cadaabo oo meesha ku baaba'a oo ku halaagsama inay ka mid noqoto ayaa la go'aamiyey. Falamaa jaa, waxaa la leeyahay waxa weeyaan way u baaqi jirto. Waxa markii marti u timaada nebiga ayay u baaqi jirto o ohan jirta: maanta waa buqyatukum, maanta waxaa jooga wixi aad doonayseen ba caawa noo soo hoyde, kaalay, ama dab iyo waxbay shidi jirta ay u baaqayso. Marka waxa weeyaan iyadu ahlu khayr ma ahayn sidaas sida Qur-aankuba noo sheegay. Falamaa jaa, markuu yimid, aala Luudin, aala Luud markay u yimaadeen, almursaluun, mursaluuntii markay aala Luud u yimaadeen oo reer Luud bay kusoo hormareen oo gurigii Luud, gurigii nebiga ayay kusoo hormareen, iyagoon cidna soo marin, iyagoon cidna taaban, iyagoon waxba geysan ayay waxay u yimaadeen, ayay nebigii u yimaadeen, Nebi Luud bay u yimaadeen. Falamaa jaa, markay u yimaadeen, almursaluuna aala Luud, aala Luud markay u yimaadeen oo ay gurigii kusoo booqdeen, qaala wuxuu yidhi Nebi Luud: inakum adinku qowmun, dad baa tihiin, munkaruuna, dad aanan garanayn baa tihiin oon dhulka lagu oqoonin. Munkaruun yani waa dad aan la oqoon oo aan la fahmayn ayaa tihiin. Waa dad aan hadde weligood waa la arki jiray dad dhulka maraya oo ay jidgooyo nimankaan u dhigtaan oo ay meelaha ku ful, waa la arki jiray, laakiin lama arag dad quruxdaan leh oo nadaafadaan leh oo gar aan lahayn oo dhallinyara oo isku mida oo isu wada eg, lama arki jirin. Marka Nebi Luud ruuxiisu, asaga ruuxiisa cabsi baa gashay, wuu yaabay. Qaala wuxuu yidhi: inakum adinku qowmun, dad baa tihiin, munkaruuna, oo masalanba aan la fahmayn baa tihiin, dad aanan garanayn ayaa tihiin oo aan la garanaynin oo aan dhulka joogi jirin, meel kale ayaad ka timaadeen ee dhulkan wixii joogi jira adinku ka mid ma tihidin. Reer qowmuluudna qoladan la iisoo diray iyo midna ka mid ma tihidin. Qaala wuxuu yidhi: bal ji'na, qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: bal inaadaana garan iska daayay, ji'naaka, waan kuu nimid Luudow, bimaa shay baan kuula nimid, kaanuu ay ahaayeen fiihi shayga dhexdiisa yamtaruuna, wixii ay ka shakisanaayeen. Isaguna ilaa wuxuu odhan jiray: haddaadnan Ilaahay rumayn waa laydin halaagi buu odhan jiray. Haddaydnaan Ilaahay rumayn waa laydin halaagi buu odhan jiray, oo waa masalan waa laydin baabi'inhayaa, cadaab baa idinku soo socda, waa laydin cadaabi, waa laydin tirtiri, sidaas ayuu ku odhan jiray. Iyaguna waxay odhan jireen masalanba noo keen bay odhan jireen, aw i'tinaa bicadaabin alim, cadaabka aad sheegaysa la imow bay odhan jireen. Marka way ka shakisanaayeen, cadaabkii ay ka shakisanaayeen ayaa u yimid bay, ayaan la nimid bay yidhaahdeen. Cadaabkii ay odhan jireen ma jiro iyo halaag iyo wax noo iman ayaa ma jiro, cadaabkii baa yimid bay leeyihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: bal ji'naaka, waan kuu nimid Nebi Luudow, bimaa shay baan kuula nimid, Kaanuu ay ahaayeen fiihi asagaba yamtaruuna kuwa ka shakiya. Wixii ay ka shakin jireen oo markaad u sheegtaba ay ku qosli jireen oo ay kugu jeesjeesi jireen oo ku caayi jireen, wixii baan ula nimid. Oo waa maxay? Waa in isti'saal lagu sameeyo, la halaago, la cirib gooyo, in la cirib tiro oo la tirtiro oo la baabi'iyo. Taas ayaan u nimid bay yidhaahdeen oo aan kuugu nimid. Qaaluu waxay yidhahen: bal ji'naaka bimaa kaanuu fii yamtaruun wa aataynaaka, waan kuu nimid baa la yidhi Luudow, bilxaqi, xaq baan kuula nimid. Hadalka aan kuu sheegaynaa waa hadal xaq oo Ilaah xaggiisa ka yimid. Yani waa laga yaabaa haddee dhallinyaradan meesha masalanba hadlaysa inuu yidhaahdo nimankaanu maxay waxay ku markaasay dhaar iyo waxay ku adkaynhayaan hadal kelimaad bay ku adkaynhayaan inay iyagu Ilaah, maxaa yeele waxay doonayaan inay degdeg uga baxaan bay doonayaan oo meesha uga guuraan, inay ka qaxaan ayay doonayaan oo meesha degdeg uga guuraan si qoladaana loo cirib tiro. Laakiin haddii ay sii joogaan oo yidhaahdaan war been bay sheegayaane, waxaan anagu ma aanan maqli jirin mana arki jirin wiilashaani, way sii joogjoogaan, waxaa dhacaysa in laisla halaago. Maxaa yeele qoladan waa loo soo masalanba waa loo yimid. Mar haddii loo yimid oo la doonayo in la halaagana, dib u noqosho ma jirto. Maa nunazilu almalaa'ikata ila bilxaqi wamaa kaanuu idan mundariin. Wax la sugi mayo. Mar haddii malaa'ig lasoo diro, halaag mooye wax kaloo imanhayaa ma jiraan, halaag mooye wax kaloo imanhayaa ma jiraan. Marka waxay masalanba waxay doonayaan inay ku adkeeyaan bay doonayaan. Wa aataynaaka, waan kuu nimid baa la yidhi Luudow, bilxaqi, xaq baan kuula nimid, run iyo yaqiin baan kuula nimid, hadal runa oo xaqiiqo ah oo Ilaah xaggiisa ka yimid ayaan kuula nimid. Wa innaa anagu, yani nuunu tawkiid weeyaan, la saadiquun, run baan sheegaynaa. Waxa weeyaan dhaar bay ku dareen weliba oo nuunu tawkiid bay ku dareen oo jumla ismiya ayay ku dareen. Marka waxa weeye ayay ku hadleen. Marka waxay wa innaa anagu la saadiquun, run baan sheegaynaa baa la yidhi. Ee hadalkaa si wanaagsan u qaado, waxaad u qaadataa bijiddi, jiddi u qaada baa la si dadaala arrintaa ugu camal fal wixii aan kuu sheegi doono. Fa asri, waa kan amarkii siday amarkay siinayeen waa kan. Waxay yidhahaan fa asri, dheelmi baa la yidhi, biahlika, ehelkaaga dheelmi, inta ku rumaysay iyo gab waxa aad dhashay intaa dheelmi baa la yidhi oo guuraysii, biqidcin min alleyl, ay saacaatin min alleyl, habeen saacad saacad habeenka ka mid a, waktiga kuwaana ay xoogaa seexdaan, kuwaanana ay soo seexan baa la yidhi. Meesha ka dheelmi baa la yidhi oo ka guureeya. Fa asri, dheelmi baa la yidhi, biahlika, ehelkaaga guuraysii oo habeenkii dheelmi, biqidcin min alleyl, habeenka qayb ka mid ah, bisaacaatin min alleyl, yani ma saacad horaa, saacadaha hore miyaa, saacadaha dambe miyaa, biqidcin min alleyl, habeenka saacad kamida, waqti ka mida dheelmi baa la yidhi oo rar. Wattabic, raac baa la yidhi, adbaarahum, adiguna daba soco baa la yidhi, dabagal, ha horgelini, dabagal baa la yidhi si aysan dib usoo jalleecin. Daba soco oo ay sidii dad nin dabada ka wado oo kale oo kaxaynaya, sidii lodii oo kale, xoolihii oo kale, sidaa u dabagal baa la yidhi. Dadkii adiga waxay ku rumeeyey iyo wixii dad saasi ma rumaynin, laakiin iyo gabdha iyo ehelkaaga, carruurtaada kaxee baa la yidhi oo dabagal oo adiguna daba soco. Watabic, raac baa la yidhi, adbaarahum, ayaga daba soco baa layihi, tamshi waraa'ahum, gadaashooda soco baa laleeyahay oo gadaashooda soo soco. Walaa yaltafit, yuusan milicsanin ama uusan eegin, minkum xaggiina axadun, ruuxna yuusan dib eegin, midna yuusan dib eegin, xagga yaan la eegin, xaggana yaan la eegin, hortiina u socdaa la yidhi, sida laydin amray hortiina u socda, adigu daba soco, yaan cidina xagga iyo xagga yaan la eegin. Laa yaltafit axad, mid adinka idinka midi yuusan xagga iyo xagga eegin, qoladii yuusan dib u eegin. Walaa yaltafit, yuusan eegin, axadun, ruux oo minkum idinka midihi yuusan dagadaal eegin, uusan dib eegin oo uusan milicsanin qoladii laga soo kaxeeyey iyo qowmuluud iyo waxa ku dhacaya iyo jugta iyo jacda dhacaysa iyo madaafiicda lagu garaacayo. Ilaa dhagax baa lagu garaacay oo masalan cirka looga soo daadiyey. Dhagaxdii markii lagu garaacay ayaa misena dhulkii lala rogay, markay baktiyeen oo dhinteen ayaa dhulkii lala afgembiyey. Marka waxaa dhacaya dib how soo eeginina baa laleeyahay. Wamduu, socda, xaysu tu'maruun, meeshii lagu yidhi aad oo lagu ishaaray oo deg lagu yidhi aad baa la yidhi oo ku soco. Yani waxaa la siiyey calaamo weyn baa la siiyey. Waxaa la yidhi halkaa mar, wadadaa qaad, meeshaa inta aad ka gaaraysid ha fari, dib yaan qofna soo eegin, halkaa gee baa la yidhi, ehelkaaga meeshaa isugu gee, ehelkaaga meeshaa gee baa la yidhi. Shaam baa loo raray miyaa ma Masar baa loo, adigu meelahaasaa loo raray, Shaam iyo xaggaa ayaa loo fogeeyey oo loo raray. Marka waxaa la yidhi ha soo eegin baa la yidhi, dibna ha soo eegin oo gadaal ha eegin, soco baa la yidhi, xaysu tu'maruun, meeshii laydin faray oo la yidhi dega oo aada, aada baa la yidhi, oo meeshaa ha ka soo noqonina. Waqadaynaa, Ilaah wuxuu yidhi waqadaynaa.
Waxaan amaray ama se aan u waxyoonnay ilayhi Luud, waxaan u waxyoonnay dalika arrinkaas, dalika alamru, dalika alamr, amarkaas ayaan u waxyoonnay. Oo maxaa loo waxyooday? Ana daabira haaulaa, kuwaan ciribtooda, daabira haaulaa yani ciribtooda dambe, maqduucun inay tahay mid go'day, yani in la cirib goynhayo oon qofna laga reebayn oon qof ka haraynin, taas ayaa loo waxyooday Nebi Nuux. Qaala wuxuu yihi masalanba wa awxaynaa waqadaynaa, waxaan waxyoonnay ama se aan go'aaminay. Ilaah wuxuu leey waxaan u waxyoonnay ama aan go'aaminay ilayhi Luud, waxaan u sheegnay oon u waxyoonnay dalika alamra, amarkan oo masalanba ah in nimankaan la ciribtirayo. Maxaa loo sheegay? Ana daabira haaulaa, kuwaan ciribtooda, cirib dambeedkooda, ciribta u dambaysa, maqduucun inay tahay mid la goynayo, yani kuwa la cirib goynayo oo isti'saal lagu samaynayo oo aan mid ka harayn inay tahay ayaa loo sheegay oo Nebi Nuux loo waxyooday. Musbixiina, markay waa beristeen ay fii waqti subxi, salaada subax markii la gaaro oo waagu beryo, in la halaagayo oo la tirtirayo oo la cirib goynayo ayaa Nebi Nuux loo waxyooday. Wa jaa'a, waxaa yimid ahlulmadiina, nimankii reer magaalka ahaa baa yimid oo balaayada samayn jira oo masalan diracyada ahaa, nimankii baa yimid ragga ahaa. Wa jaa'a, waxaa yimid ahlulmadiina, nimankii reer magaalka ahaa baa yimid oo magaalada ayagu meeshay waxay doonaan ka samayn jiray oo qooqnaa, nimankii qooqnaa oo dadka nimanka kufsan jiray ayaa yimid. Waxa weeyaan rag la kufsadaa la doonaya. Yastabshiruun, iyagoo isu bishaaraynaya, war maanta waxaa yimid kuwa kuwii kaleba ka carfoon oo ka qurux badan oo ka nuur badan oo ka nadiifsan ayaa noo yimid. Marka waxa weeyaan waxay ku farxayaan dadkaan malaa'igtan Nebi Luud u timid ayaa lagu farxaya. Iyaga wax lala damacsan yahay ma oga, laakiin waxa weeyaan dadkan quruxdooda laga yaabo. Waxaa la yidhi kuwa dadkii horeba ka qurxoon oo ka nadiifsan oo yaaba noo yimid oo dhalinyaro ah. Waagii hore waxaa laga yaabaa odayaal iyo meelaha marmaraya inay kufsan jireen. Marka waxaan helayn helay bay yidhahdeen, dhalinyaro maanta nadiifa ayaan helay bay yidhaahdeen. Wa jaa'a, waxaa yimid ahlulmadiina, nimankii magaalada oo masalanba ku cayaari jiray oo ahaa reer qowmu Luud, Luud, reer Luud ayaa yimid, qowmu Luud ayaa yimid. Yastabshiruun, ayaga oo bishaaraysanhaya oo farxaya oo rayraynhaya ayay yimaadeen. Qaala wuxuu yidhi markay u yimaadeen, ina haaulaa'i, kuwaani, dayfii, aniga martidaydii wey. Waa calaacalayo, yani intaysan u sheegin weeyaan in la kula la ciribtirayo oo la baabi'inhayo, asaguna uu badbaadayo, asagana aan amar la siin ayay hadda meel walba ka soo shireen oo meel walba ka yimaadeenoo meel walba isaga qayl dhaansadeen, isaga qaylsadeen. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, ina haaulaa'i, kuwaani, dayfii, aniga martidaydii weeyaan, falaa tafdaxuun, war haygu ceebaynina. Waa ceeb weeye, martidiisii baa loo dhaafay oo la kufsaday oo la faraxumeeyey, waxay igu noqonaysaa ceeb joogtaa oo weligeed aan iga harine, hay ceebaynina buu yidhi. War hay ceebaynina oo haygu ceebaynina adduunka, haygu ceebaynina. Ilaahay masalan ba Ilaahay uu baryey, iska baryey, wuxuu yidhi iga idaaya. Waa ti uu lahaa markay diideen, alaysa minkum rajulun rashiid, Suuratu Huud baan kusoo marray. War miyuusan idinku jirin wax caqli leh, wax fahmaya oo fakeraya miyuusan idinku jirin? Markaas markay yidhaahdeen, ma garanaysaa, waad og tahay, inaa lanaclamu inaa la taclamu maa nuriid, waxaan doonayna waad og tahay, gabdhahaaga anigu ma doonayno iyo waxaad nagula wareegayso ee waxaan doonayna waad garanaysaa. Markay yidhaahdeen buu yidhi, alaysa minkum rajulun rashiid, waa tuu calaa calaya oo lahaa haddii masalan ba ow aawi ilaa ruknin shadiid, qabiilo aan qayshado haddaan heli lahaa iyo dad masalanba ehela oo aan u qayshado oo aan idhaahdo waa waray haddaan heli lahaa, nimankaan ayaan iska celin lahaa oo nimankaan ayaan ka celin lahaa, martidayda ka celin lahaa. Ina haaulaai dayfii falaa tafdaxuun, war hay ceebaynina oo haygu ceebaynina martidayda, ee martidayda ii daaya, sidaas ayuu leeyahay. Wattaquu llah, Ilaahay ka baqa oo uga baqa xumaantan iyo macaasidan iyo waxaan bini aadan samayn oo aad samaynaysaan, Ilaahay uga baqa. Walaa tuqsuun, anigana hay dullaynina oo masalanba nin dullaysan oon martidiisa daafici karin oon martidiisa marti gelin karin hayga dhiginino, anigana hay dullaynina, Ilaahayna ka baqa, sidaas ayuu ku yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen, awalam nanhaka, war miyaynaan kaa reebin baalima namnacaka, miyaynaan kaa reebin oo aanaan kuu sheegin can ilcaalamiin, dadka dhulka maraya inaad faraha ka qaadid, dadkaan inaad iska daysid oo aadan naga celin oo aadan masalanba gurigaaga aadan keenin, sow annagu kaama aanaan nahyin oo kuuma sheegin? Dadkaan maxaad ka rabtaa?
Annaga iyo dadka ka dhex bax weeyaan, oo nooga dhex bax dadka iyo annagu waxaan isku samaynayno, waxaan samaynayno, ficilkeenna iyo hawlaheenna ka dhex baxso kuma aanaan oran. Waa canaan la canaananhayo oo masalanba la liidayo oo lagu joogsanayo weeyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: awalam nanhaka, war miyaynaan kaa reebin oo aanaan kaaga digin weliba can alcaalamiin, dadka dhulka maraya iyo waxaan adduunka jooga faraha kala baxsoo kuma aanaan oran oo kuma aanaan diidin oo kaama aanaan nahyin? Waxa aad maalin walba u daba taagan taha waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: haa-ulaa'i kuwaasi banaatii, gabdhahaygii weeye. Mufasiriintu waxay leeyihin banaatii markuu leeyahay waa ummadoo dhan gabdhaheedii, maxaa yeelay nebigu waxa weeye waa nebi, ummadoo dhan buu waalid u yahay, ummadoo dhan buu nebi u yahay. Marka dadka meesha jooga oo dhan iyo qabiilka oo dhan iyo dadkii loo soo diray ayuu nebi u yahay. Marka wuxuu leeyahy war gabdhaha ay masalanba gabdhahayga oo kuwaana oo kuwaan dhalay iyo kuwa kaleba gabdhahaygii weeye, waxaasoo dhan waa gabdhahaygii. Haa-ulaa'i banaatii, war haddii kuwaana waa gabdhahaygii, in kuntum faaciliin, haddii aad masalanba aadnaan daynayn oo shahwo iyo balaaya idin wado, war gabdhaha guursada oo gabdhaha kaxaysta oo nimanka iska daayay oo wiilashaan dhalinyarada ah oo martidayda faraha ka qaada, gabdhaha la taga, meeshaa doontaan la aada, ama gabdhahiisa ha ahaadeen ama kuwa qabiilka ha ahaadeen, gabdhaha kaxaysta oo ii daaya wiila gabdhaha masalanba ii daaya martidayda. Sidaas ayuu ku yidhi. In kuntum faaciliin, haddii aadnaan joogsanaynin. Lacamruka, ilaah wuxuu leeyahay lacamruka, noloshaadaan ku dhaartay yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax kale oo masalanba Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nebi maa Ilaahay qof bini aadana oo uu Ilaahay ku dhaartay oo Nebi Maxamed ahayni ma jiro. Ya Nebi Maxamed waxaan ahayn oo uu Ilaahay ku dhaartay ma jiro, yani waxa oo adduunka iyo masalanba bini aadamka oo jooga. Yani waxa weeyaan lacamruka, ilaah waxaan ku dhaartay, noloshaadaan ku dhaartay, inahum nimankaa masalanba qowmu Luut la fii sakrati, waxay ku jireen wareer bay ku jireen. Waa dad sakraansan, dad wareeray, dad iimaankii ka lumay, dad wareeray oo waashay ayay ahaayeen. La fii sakratihim, yani waxay ahaayeen wareerkooda, yacmahuuna, kuwa ku wareegeysanaya oo aan dhinacna uga baxaynin. Yani wareerka ay wareersan yihiin iyo gaalnimada iyo dalaalka iyo baadida ay yihiin, yacmahuuna, kuwa ku wareegeysanaya oo aan dhinacna uga baxayn bay ahaayeen. Yani baadinimada iyo dalaalka iyo gaalnimada kuwa aan dhinacna uga baxayn oo sidaa ugu wareegeysanaya, taradaduun, kuwa ku wareegeysanaya oo aan dhinacna uga baxayn bay ahaayeen. Yataxayaruuna, oo wareersan, dad wareersan oo waalidooda iyo wareerkooda sidaa ugu dhex wareegayay ahaayeen. Sidaas ayuu Ilaah leeyahay. Fa akhadathum, waxaa qabatay asayxatu qaylo, mushriqiin, waagu markuu u beriyo qoraxdii soo baxday ee waqti shuruuq, waqtigii qoraxdu soo baxday ayaa lagu qayliyey, qaab dusha looga qayliyey, dhagaxna lagu soo garaaca. Fa akhadathum, waxaa qabatay asayxatu, qaylo ayaa qabatay, dusha ayaa looga qayliyey, mushriqiina, ayagoo masalan bagala markii subaxdii waagu beriyey oo qoraxdii soo baxday ayaa lagu qayliyey. Waa tii nebi markii uu fogeystay Nebi Luud oo yidhi, ma garanaysaa, ilaa subaxdii bay jirayaan. Waa tii malaa'igtu lahay: alaysa subxu biqariib, war subaxdu miyaysan dhoweyn? Ya way fogeysta ilaa iyaguna waxay doonayaan qoladan inay ka ambabaxdo oo ka fogaato meeshaba, maxaa yeele dhulka ay joogaan oo dhan baa la jaraya. Marka waxaa la doonaya qoladaani asaga wuxuu jeclaystayba markaaba in lagu garaaco oo markaaba madaafiicda lagu bilaabo, laakiin markaasuu fogeystay. Markaasay alaysa subxu biqariib, war miyaa subxu dhoweyn baa liyi, subxu miyuusan dhoweyn? Waa waxa weeyaan subaxdu miyay dheerta? Iyagu malaa'igtuna waxay doonayaan in qoladaani bal xuduudda ka baxdo, xuduudda markay ka baxaan baa lagu bilaabay oo waagu kuwaana u beriyo oo meel nabada oo ammaan ay kuwaa beriistaan, markaas ayaa la garaacaya kuwaana oo masalanba dhagaxda lagu hoobinhayaa. Fa akhadathum, waxaa qabata asayxatu, waa lagu qayliyey, malaku Jibriil baa ku qayliyey, mushriqiina, markii qoraxdu usoo baxday oo salaadii waagu beriyey ayaa lagu qayliyey. Fajacalnaa, ilaah wuxuu yeey, waxaan yeelay caaliyahaa meeshii sarraysay, dhulka meeshii sarraysay yaan saafilahaa, meeshii hoosaysa ka dhignay. Yani waxa weeyaan waa naloo soo kale hormariyey, laakiin waxa weeyaan markii hore nimanka baabah waa la dilay, waa markii hore dhulkaa la dhigay, qaylo iyo dhagax dhex lagu garaacay ayaa dhulka la dhigay. Markii ay dhinteen ayaa misana inta la qaaday qurunkooda, waxaa si aysan aidiskooda iyuusan dhulka u gaarin ayaa inta la qaaday, ila aidis iyo balaaya iyagaa waday, wixii intaysan inta la qaaday oo cirka la geeyey ayaa lasoo foorariyey. Saa markii loo soo foorariyey meeshiibaa qabri looga dhigay oo waxa weeyaan mid keliya banaanka ma oolin, maxaa yeele dhulkiibaa intii sarraysay baa hoosta la mariyey.
Intii sarraysay ayaa hoosta la mariyey. Marka Ilah wuxuu leey: fajacalnaa, waxaan yeelay, caaliyaha, dhulka meeshii sarraysay, yaan saafilaha, hoostii ka dhignay, meeshii hoose ka dhignay. Wa amdarnaa, waxaan ku garaacnay, calayhim, korkooda, xijaaratan, dhagax baa roobka looga dhigay. Dhagax ba anagu waa nira, dhagax baa roobka looga dhigay qofkaas. Wa amdarnaa, waxaan ku roobinay oo aan ku garaacnay sidii dhibicda roobkaoo kale, calayhim, korkooda, xijaaratan, dhagax baan ku garaacnay, min sijiil, dhagaxaas oo dhoob la kululeeyey. Yani ma ahan dhagaxa, laakiin waa dhoob la kululeeyey oo la shiday oo jahanamo lagu soo shiday oo xagga lagu soo diyaariyey ayaa masalanba roobka looga dhigay oo lagu garaacay. Min sijiil, dhagax dhooba oo masalanba kulul oo daba ayaa lagu garaacay oo lagu hoobiyey. Ina fii dalika, arrinkaas baa la yidhi masalanba aan soo aragnay, iyo sida reer qowmu Luud loo galay, iyo sida loo halaagay, iyo sida loo baabi'iyey, iyo sida Luud iyo qoladiisii loo badbaadiyey, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, calaamooyin baa ku sugan, lilmutawasimiin, kuwa wax calaamaysta oo masalanba ku cibro qaata oo kuwa waanada qaata oo ku waansama. Waxaa ugu sugan calaamo ayaa ugu sugan ay ku cibro qaataan oo ay kaga dhowrsadaan xumaanta iyo gaalnimada. Quraysh baa lala hadlayaa oo laleeyahay: haddi adinku inakum latamuruuna calayha musbixiin, subax walbay maraan, markay Shaam u socdaan ayay waxay sii maraan meeshii reer qowmuluud lagu halaagay sii maraan, markay soo socdaan way soo maraan, way yaqaanaan. Marka ayagii baa la tusayaa oo laleeyahay meeshii adinkana sidaasoo kalea laydiin gelaya, sidaas oo kale ayaa laydiin gelay haddaydnaa Nebi Maxamed rumaynin. Haddii Beder waa tii, ma garanaysaa, lagu baaba'sho, lagu halaagay intii ka dhaqdhaqaaqaysay iyo intii Nebi Maxamed dhibi jirto oo dhan. Ina fii dalika, arrinkaas lasoo sheegay oo reer qowmu Luud lagu sameeyey, Luudna iyo caruurtiisiina lagu badbaadiyey, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, lilmutawasimiin, kuwa calaamaysanaya oo ku cibro qaadanaya aayadaha Ilaahay, ku cibro qaadanaya iyo Ilaahay awooddiisa, qudradiisa, calaamo ayaa ugu sugan uu ku cibro qaadan karo. Wa inahaa la bisabiili muqiim, waa meel masalanba weli taagan oo aan weli muuqata. Waxa weye waa dariiq muuqda oo weli jooga oo ay maraan habeen, maalintiina maraan, galabtiina ay soo maraan. Waxa weeyaan meeshii lagu halaagay qaryooyinkoodii, quraa qowmu Luud. Wa inahaa quraa qowmu Luud baa damiirku u noqonaya, qaryooyinkii lagu halaagay, qaryadii lagu halaagay iyo magaaladii lagu baabi'iyey. La bisabiili muqiim, yani waa wax muuqda oo la arkayo, dariiq muuqda oo la marayo oo ay sii maraan oo ay soo maraan weeyaan. Aathaartiibaa muuqata, raadkiibaa sii muuqda, biyo quruna waxaa wey leeyihi weli kasoo burqada oo kasoo baxa meeshii, biyo qurmoon oo madow oon waxba cabi karin, ama waxba la yidhaha baxrulmayit meeshaan la yidhaahdo bad ayaa iyay ahayd baa laleeyahay, oo biyahaasaaba meeshii fadhiistay, biyahaas ayaa fadhiista baxrulmayit midka la yidhaahdo. Ina fii dalika, arrinkaa lasoo sheegay, intaa lasoo sheegay oo laga soo warramay qowmu Luud iyo qoladiisii, Luud iyo qowmkiisii laga soo warramay, la aayatan, aayad baa ku sugan, lilmu'miniin, dadka mu'miniinta oo masalaba musadiqiin, dadka rumaysanaya oo rumaysan aayaadka Ilaahay rumaysan ayay ugu sugnaatay. Nas'al llaha alcafwa walcaafiya, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.